Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Insha Allah asxaabta qaaliga, waxaan rajeynaa dhammaantiina caafimaad qabtaan. Qisadani maanta waxaa ka dhacda dalka USA, gaar ahaan gobolka Colorado. Waxay ku dhacday lamaane lagu kala magacaabo Crystal Craig iyo Daniel. Crystal waxay guursatay Daniel muddo hadda laga joogo 7 sano ka hor, waxayna u haysaa laba gabdhood. Waa lamaane isku faraxsan, noloshooda ay u kala socoto, xaalkooda dhan maadi iyo dhan familba ay aad uga ladan yihiin. Iyada suuxii way baxdaa, shaqadeedii aadaa, isaguna wuu baxaa shaqadiisa, caruurtana iskuulka geeyaan. Caadi nolol degan oo xasiloon iskaga nool yihiin, ilaa maalin maalimaha ka mid ah laga soo gaaray. Waxaa iridda loo soo dhigay hadiyad ubax ah. Ubaxan waxaa la socday dhambaal oo ku qornaa: "Waxay ka socotaa saaxiibkaadii qadiimiga." Ninkeeda uu ka yaabay fariinta noocan ah, markaasuu weydiiyey yuu yahay saaxiibka qadiimiga. Ta kale, waa maxay xilligan uu kusoo dirayo? Xilli munaasabad ay jirta xitaa ma ahan, dhalasho walaakin wala xaflad gaar ah ma laha, sababtoo hadiyadda saacan kugu soo diraya? Waxay ku tiri: "Ma garanayo, dabcan waa arki doonaa inuu qof ina soo wacay in kale." Maalinkaas halkaasay uga gudubeen, laakiin isaga xoogaa cara ka muuqatay. Maalin labaad waxaa loo soo dhigay hadiyad kale. Hadiyaddan waxaa ku jirta dhambaal. Dhambaalka waxaa ku qoran fariin jacayl oo gebigeeduba calaacal ah: "Waa ka xumaa inaad iga fogaatay noloshaydii, markaad iiga fogaatay way mugdowday." Dabcan fariintan keligeeda aragtay, wayna ka qarisay. Waxay istiri ubax iyo dhambaal yara ayaa dhibad lagu soo qoray oo sidii uga carasnaa. Dabcan fariinta haddaad tustid, khalaas, wuu waalanaya. Intaa caadi unbay u haysatay xaaladda, ilaa markii saddexaad loo soo diray maalin email. Email isla sidii si calaacal ah u qoran, laakiin way ka yaabtay. Emailkaagu IP-giisu ma aha yani IP la tix raaci karo, email aadan garan karin qoobta uu ka socdo. Way yaabanta iyadoo xislada yuu yahay qofkan. Markastana way isweydiinaysaa dadkii ay horey usoo martay: talo anigaa jeclaaday, ma hebel baa, ma hebel baa, ma kanaa? Laakiin ilaa hadda ninkeeda umay sheegin. Intaa xaaladda caadi ay ugu muuqatay iyada, ilaa markii dambe laga soo gaaray. Waxaa u bilaabatay in loo soo diray iimaylo xambaarsan fariimo argagax leh, in lagu yiraahdo camal "Waan ku arkay adiga iyo saaxiibada maqaayadaasaa fadhideen." Sidoo kale haddaa markaa carruurtaada iskuulka geenaysay saacadda iyo saacadda waan ku jeeday. Sidoo kale marka adiga carruurtaada iyo ninkaada beerta wada joogteen waa idin arkayay. Yacni qof caadi u muraaqabeynaya. Waxay istirtalo qofka ma qof dilaa ahba, ma qofka beegsan rabaa, maxaa kasi ah? Si bay u cabsaneed. Ugu dambeyn waxay go'aan ku gaartay inaynaan intaa ka badan ninkeeda ka qarin. Way u sheegtay wixii oo dhan. Waxay ku tiri: "Fariin noocaasa la iisoo diray, haddana email aan la tix raaci karin, sidoo kale haddana qofka fariimaha noocan uu iisoo diray oo inuu i arkayo, waxaad moodaa inuu caadi ii daba socdo oo aniga yacni i muraaqabeynayo." Ninkeeda xoogaa wuu isxanaajiyey. Wuxuu ku yidhi: "Ma markaa isguursanay kadib baad xiriiro nooc kala bilowday?" Markaasay tiri: "May, si qaldan ha ii fahmin." Adiga isaga wuxuu u muuqday qof xanaaqsan, iyaduna way ku dil calaacalisa. Waxay lahayd: "Aniga kuma khiyaamini." Waxa ugu dambeynna waxay isku raacay inay booliska u sheegaan arrinta. Booliskii wax baaritaan bay bilaabeen. Waxay yidhahdeen: "Wax kastoo caddeen ninkaas lagu dhacay kan noo keena, ubaxii iyo waraaqadii inoo keen. Sidoo kale waxay inoo keentaa yacni taleefonkaada emailkiisa tix raacaynaa." Kadibna wixii markay u keentay ubaxa, marka la eego horta halka lagu soo iibiyey ubaxa, online baa looga iibsaday. Online-kuna waxaa lagu iibiyey lacagta cryptocurrency-ga, oo yacni waa lacag aan la tix raaci karin meesha laga soo diray iyo qofka soo diray. IP-guna IP saxan ma ahan oo lama tix raaci karo. Dabcan yaanan idinka ilaabin, qisadu waxay dhacdaa 2023-kii. Kadibna waxay yidhaahdeen: "Bas, ninkaa caddeyn waa ku weynay, adiga un is ilaali meeshaad tegaysid, sidoo kale bixitaankaaga igu badnaane." Ugu dambeyn iyadoo gargariiraysa xaafadeeda ku laabatay. Shaqadeeda dhowr bilood bay fasax soo qaadatay. Caruurteeda iyadaa kaxayn jirtay hadda, laakiin waa iska disay kaxayntooda, aabood baa qaada soona celiya. Laakiin fariimihii lasoo diri jiray intaa miyay ku ekaadeen? May. Maalinkii xigtay baa fariin loo soo diray. Waxaa lagu yiri: "Waan ogahay inaad booliska aaday, warkaygana aad soo sheegtay, laakiin marka dambe oo xigta aad booliska u tegi doontid waa dhammaadkaadii." Ninkeedii u sheegtay, waxay ku tiri: "Fiiri, fariintaana la iisoo diray." Ninkeedii iyo laftirkiisa aad ula bakay. Kadibna waxay tiri: "Aniga aslan maba degnaagi kari gurigan, iga guuri." Kadibna ninkeedii wuxuu ku yidhi: "Waa fikrad fiican, maxaa yeelay hotel aan degaynaa, hotelka waardiye iyo wax walba wuu leeyahay, marka hotelka laguma beegsan karaa." Aslan hotelkii u guureen, halkaasayna building ka kireysteen, wayna degeen. Laakiin fariimihii weli ma joogsan. Maalin maalmaha ka mid ah waardiyaha ayaa albaabka kusoo garaacay. Kadibna hadiyaduu soo dhiibay. Hadiyad waxaa ku jirta ubax iyo waraaqad. Qad sidii ah: "Waa ogahay inaad guriga ka gurtay, halkaana aad degan tahay." Aduu waraaqad saa camal u qoran, ubaxna waa loo soo raaciyey. Kadibna waardiyaha u yartay, waxay tiri: "Ma garan kartaa ninkii iridda soo dhigay?" Markaas wuxuu yidhi: "May, keliya waxaa lasoo dhigay qaybta yacni boostada, waana soo qaaday." Ma garanay boosta baa la yidhahdaa. Guryaha oo hoteelada camal waxay leeyihiin meelo la dhigo alaabaha qofka aad u wadid, kadibna magaciisa unbaa ku dul qoraysaa, halkaasaa u dhigaysaa. Ma garanay boosta ma la yidhahdaa, magac kale miyay leedahay?
Ma garanayo. Waraaqadan xigta markii loo soo diray, caadi u baqday. Waxay bilowday inay ninkeeda ku tiraahdo: "Albaabka ha ka bixin, hanaga tegin, guriga iska joog." Caruurtii oo dhan baa iskuulkii waa laga reebay, ayadii shaqadeedii ma aado, cabsi iyo khalkhal bay ku nooshahay. Booliskii loo sheegay warkaan in hoteelkii xitaa ugu daba yimid ninka. Booliskii way ku wareereen, waxaan maxay ku sameeyaan hadde? Waa markii labaad ee baaritaankiisa ay ku wareerayaan. Cabsi, murug bay ku nooshahay Crystal, laakiin markan dambe go'aanay qaadatay, naag adag ba iska dhigtay. Waxay tiri: "Khalaas, wax dambe cabsi la yidhahdo ma jirto." Way baxday, suuqay tagtay, qoriyay soo iibsatay. "Gurigayga iyo celi," bay tiri, "dib dambe cabsi ma jirto." Qorigaa isbuuc bay ku tababaranaysay, tababarkiisa qaadanaysay. Ugu dambeynna xaafadeedii usoo qaadatay. 90-ka Crystal qorigeeda waa ag yaala, laakiin shaqo iyo waxna midna ma aado. Keliya waxay rabtaa cidi in keliya waxay sugaysaa in maalin ee cidi albaabka kusoo garaaci doonto. Waxay is leedahay ninkan shaqadaadii, gurigaadii, meelaha u dalxiis tagtid, wax walba saa kuu daba socdaa, waa laga yaabaa maalin in guriga kugu yimaado. Crystal keligeed xitaa maaha sheekadu, ninkeedii carruurteeda xitaa way saameeyeen. Ninkeeda shaqada cabsiyuu ku aadaa isagoo baqaya oo hareerihiisa eegaya, sidaa isagoo ahna unbul soo laaban, because ninka markii ugu dambeysay lasoo hadlay ayadii, ninkeeda wuxuu ugu goodiyey mar labaad hadday booliska u sheegaan inuu ka takhalusi doono xitaa caruurteeda. Booliska waxay ku yidhahdeen: "Guriga CC camera ku xira, sidoo kale markasta wax darataan inoo soo waca, intaa un inoo sameeya, cabsida iyo welwelka badan iska daaya." Laakiin maalin maalmaha ka mid ah booliska waxaa usoo dhacay call, waxaana soo wacay Daniel, wuxuuna u sheegay in xaaskiisii guriga lagu dhex dilay. Yaa booliskii isla markii way garteen qofka laga hadlay waa gabadhii isbuucyadan oo dhan kusoo laalaabanaysa oo lahayd qof baa daba dhigtay, qofba maalin kasta daba yacni muraaqabeynaya. Gabadhii isla markii guriga la tagay, meedkeedii yaa la arkay. Horta kow way xirxirneed, tan labaad qori laguma dilin ee miisaar ama mindi yacni ama sayf ama yacni baangad ama madaxa looga jaray. Sidoo kale jirkeeda qaybo badanaa la dhaawacay, qorigeedana wuu ag yaalay. Booliskii waxay isweydiiyeen: waa maxay qofkaas sidaa arxandarada wax u dilaya? Ta kale, ninka gabadhan daba socday keliya wuxuu ka rabay yacni inay isku soo laabtaan, waxyaaba adigu jacayla, heer inuu gabadha dil u qorsheeyo ma gaari karayo qof noocaasa. Marka maxaa ku kalifayaa inuu gabadha dilo? Boolisku isla markaa way garteen qofka iyada dilay waa qof ay taqaano, because qoftaa waxay ahayd qof 90-ka geeran, xitaa guriga CC camera ku wada xiratay, yacni qof 90 ka baqsan. Macquul maaha qofka inuu dilo iyada qorigeeda ag yaalo. Daniel iyo carruurtiisii murug baa usoo hooyatay. Booliska waxay ku yiraahdeen: "Ee Daniel, guriga sooga CC camera kuma xirna?" "Haa," buu yiri. Ee wuxuu yidhahdeen: "Ee kombiyuutarka ay ku xiriirsan tahay noo keen, waynu baaraynaa." Saa maalinkii dilka u dhacay kaamiradu dhan way wada dansanaayeen, lamana garanayo sababta. Booliskii haa bay yidhahdeen, haddaynu fahmnay. Horta number one, Crystal iyada ma daminayso, maxaa yeelay qof 90-ka walwal iyo qalqal ku nool bay ahayd, 90-kan difaac bay ku jirtay, lagama yaabo inay CC kamerada damiso. Tan labaad, carruurta way yaryar yihiin. Ta kale, qolka kaamiradu ku xiriirsan yihiin waa qol 90-ka qufulan, carruurtan intay galaan ma damin karaan. Marka qofka soo haray reerka yaa weeye? Waa Daniel. Daniel baa loo yaray, kaali baa layidhi saaxiib. Waxay ku yidhahdeen: "Na dhegeyso Danielow, adiga qof weyn baa tahay, isku xishoow. Aniga gabdhahaada lagama yaabo inaa eedeyno, maxaa yeele waa caruur yaryar, lagamana yaabo inay kaamirada damiyaan. Sidoo kale ma eedeynayno Crystal, maxaa yeele qof ayada jahwareersan bay ahayd, lagamana yaabo kaamirada inay damiso. Ee adiga saaxiib, su-aal baa ku weydiinayaaye, reerka guriga ku nool qofka kasoo haray waayo?" Suu yidhi: "Waa aniga." Suu yidhi: "Hay, noo waran bal, kaamiradu soo adiga ma damin?" Suu yidhi: "May, ma damin." Hadda kaamiradu ma ayadaa isdamisay? Qofka hadduu soo galo xitaa markuu daminayo, markuu irda kasoo galay camal iyo meeshuu soo marayay, suu qolka kaamiradan soo galay kadibna uu damiyey, waxaas waa la arki lahaa. Laakiin waxaas oo dhan kuma jirto aslan. Kaamira waxaa moodaa in loogu talagalay daqiiqada dilka dhacay in caadi loo damiyey, suu qofka marna u buuqan. Waxaana leedahay jin baa xaafadda soo galay, ugu dambeyna wuu damiyey. Booliska wuxuu ku yidhi: "Horta may," buu yidhi, "aniga hay eedinina, aniga xaskeyga waan jeclaa, lagamana yaabo inaan waxaan sameeyo. Boolisow, adaa wax baarisaan baara, aniga qaladka igu soo rogina, anigiyaa dulman oo maskiina oo dhaawacan." Ugu dambeyn booliskii waxay yidhahdeen: "Hay saaxiib, kackac," bay yidhahdeen, "xaafadaada aad." Booliskiisa markay waxay bilaabeen ninka noloshiisa hore dabagal inay ku sameeyaan. Saaxiibadiisa baaraan, qaraabadiisa, ehelkiisa, dhammaan dadku shirkadda kala shaqeeya, waxa dhan way baareen. Subxaan Allah, waxay soo ogaadeen sir aad u naxdin badan. Waxay soo ogaadeen ninkan Daniel iyo xaaskiisa Crystal intaana sheekada bilaaban khilaaf aad u weyn inuu ka dhexeeyey. Waxay isku haysteen, yacni waxay rabeen inay kala tagaan, kadibna heer ee kala tagooda xitaa maxkamaduu gaaray, iyaduna ay ku haysatay carruurteeda anaa qaadanay, isaguna uu laamay anaa qaadanay. Xitaa markii dambe ay ku tiri: "Guriga xitaa anaa iskale, waa ka baxaysa." Ayagoo saa isku haysta oo muranka dhex yaala aa sheekadan bilaabatay.
Sheekada markay bilaabatay, murunkii, doodii iyo khilaafka dhexdooda yaala hal mar buu dhammaaday. Daniel baa loo yeeray. "Haye saaxiib, maxaa ka leedahay in xaaskaadii adiga hore iskugu dhacsaneedeen ka hor sheekadan?" "Haa," buu yiri, "aniga xaaskay isku dhacsaneen, laakiin ugu dambeyn waxaa ogaanay khilaafka inuusan wax faa'iida lahayn. Sidoo kale waxaan dhan nolosheena ka muhiimsan tahay carruurteenana aan isla korsano. Ugu dambeyn dhibaatada markay dhacdeen, waxaan dareemay xaaskayga inay ii baahan tahay, ana garabkeeda ma faarujin, sheekadiina waa iska iloonay." Okay baa layidhi, haddana ma saasa? Okay, markii dambe waxay yidhahdeen, "Daniel, waxaan rabnaa, maxaa ka shaqeysa horta adiga?" Suu yiri, "Shirkad baan ka shaqeeyaa." "Shirkadu maxay?" "Shirkad heblaaya." Kadibna booliska, madaxa sare ee booliska ayay waxay ka codsadeen inay waraaqad usoo saxiixaan ay ku baari karaan shirkadda uu ka shaqeeyo Daniel, gaar ahaan xafiiska uu isaga ka shaqeeyo. Waa loo soo ogolaaday. Ugu dambeyn way soo dhaqaaqeen, waxay la yimaadeen shirkaddii, waxay weydiiyeen xafiiska Daniel, waa loo sheegay. Yani dabcan waxay isweydiinaysaa xafiiskiisa maxay kasoo dooneen, bas waxay rabaan IP-ga laga soo diray bas in lagu eego kombyuutarkiisa inuu ku jiro. Horta IP qofkan garanayn, IP waxaa la yidhahdaa waa sida yacni IP address, sida gurigaaga. IP-gu waa IP address, waxaa laga ogaanayaa internetka laga soo diray emailkan halka uu fadhigiisu yahay. Yacni waxaa ku sheegay addresska goobta uu kasoo baxayo emailkan. Yani wuxuu ku sheegayaa emailka meesha addresska halka uu computerka u yaalo, ama telefoon laga soo diro ama computer laga soo diro, wuxuu ku sheegayaa goobta uu yaalo. Waxaa jira sababo qaar oo aadan ku ogaan karin IP-ga addresska. Sababahaas waxaa ka mid ah emailka in lagugu soo diro qaab anonymous camal, yacni qaab aan la garan karin lana tixraaci karin. Marka isaga waa la baaray, nasiib daro goobta uu IP-ga kasoo baxay muu noqon xafiiskiisii, laakiin shirkadda gudaheeda waa xafiis shirkadda gudaheeda un weeye IP addresska meesha laga soo diray. Ugu dambeyn waa la baaray, waxaa la yidhi, "Daniel ma xafiis hore uga shaqeyn jiray baa jira?" "Haa," baa la yidhi. Xafiiskii kale markii la geeyey, waa halkanba IP addresska laga soo diray fariinta emailka ay, yacni fadhigeedu waa halkan. Ugu dambeyn waa lasoo qabtay, waxaa la yidhi, "Maxaa ka leedahay sheekadan?" Kadibna xoogaa buu isku dayay inuu meermeeriyo, laakiin waa la garaacday. Qolkii inta la geeyey baa iftiin indhaha looga shiday, kadibna la garaacay. Ugu dambeyn isagoo ku qasban buu qirtay. Wuxuu yidhi, "Dabcan aniga xaaskayga khilaaf horaa naga dhexeeyey, waxayna igu goodisay carruurteedii inay iga qaadan doonto, labadeeda gabdhood. Sidoo kale waxay igu goodisay guriga inay la wareegi doonto. Anna waxaan ku fikiray fikrad ah inaan waalo, fariimo cabsi badan oo ay khalkhal ka dareento inaan usoo diro. Intaas keliya waxaa rabay inay guriga iiga cararto, carruurtana igaga tagto cabsi darteed. Laakiin sheekada way weynaatay, iyaduna maba tegaysaba aslan." Markii dambena sababtan dilka u qorsheeyeyna waxay ahayd, sababta igu dhiirigelisana waxay tahay maadaama aan sameeyey shakhsi been abuur ah oo yacni aan la garanayn, in markii aan dilo shakhsigaas oon la baadi goobi doono, anigana aan ciidana iga shakin doonin, carruurteydii gurigayga inaan isku haysan doono ayaan ku fakeray. Sidaa aawadeed baan uga takhalusay. Qofkiinaba moodayey inuu isaga yahay. Ugu dambeyn kiiskiiskii maxkamadda loo gudbiyey, maxkamaddana waxay ku xukuntay dil toogasho. Subxaan Allah, waa isla isaga uun qofka fariinta soo dhigaya, waana isaga uun qofka gabadha ku xanaaqi jiray ilaa intay jilbaha qabsato ay ku tiraahdo kuma khiyaanayo. Khiyaano heerkaa gaartay. Wixii aa ka leedahay commentigaas kusoo qor. Sidoo kale cibrada kur jirtana kala bax. Halkaas aynu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.